Madrasadu, walaalayaal, waxa ay ku shaqaystaa duruufo runtii aan munaasib u ahayn in dad intaa la eg ay wax ku bartaan.
Haddii uu jiro meeshiina, cimilada dalka waa la socotaan, xiliyo kuleel ah. Sidoo kale waxaa jiro cudurro oo neefta ku gudbo.
Waa kaaf iyo kala dheeri tayada madarasada Manhalul Cilmi, xaafadda Jenaraal Daa'uud, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tayada iyo heerka wanaagsan ee wax soo saarka jiilalka ku hubaysan aqoonta diinta Islaamka iyo qaabka dayacan ee madarasada ay u muuqato. Waxaan idinkala soo dhex hadlayaa madarasada Manhalul Cilmi oo ku taalla xaafadda Jenaraal Daa'uud, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa maragma doontaa in dadka muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku jirta qiira diimeedku ay dhisi karaan madarasada haddii ay u kacaan, oo u noqon doonta faa'iido adduun iyo mid aakhiro. Markaska Manhalul Cilmi ayaa waxaa gacanta ku haya Sheekh Qadar, oo markii cilmiga uu ka cabay culimada ahalka u istaagay sii faafinta diintii uu bartay, isagoo halkan xirta ku baraa qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Qadarka Eebba kadib waxaa la helay $15,000 oo ka mid ah 80,000 oo dhul loogu iibinayo madarasada barashada diinta Islaamka ee Almanhal. Qaar ka mid a culimada waaweyn uu ka mid yahay Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa fursaddan qaaliga u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed.
Madrasadu, walaalayaal, waxa ay ku shaqaystaa duruufo runtii aan munaasib u ahayn in dad intaa la eg ay wax ku bartaan. Waad u jeeddaan hadda meesha aanu ku jirno oo aanu taagannahay waa meel jiingad ah, waa meel kulul. Haddana intaas ay tahay madrasadu iskama lahan. Waxaan marka ugu baaqaynaa walaalaha muxsiniinta ah ayna daawanayana dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan, akoonkooda, jeebabkooda, wujuuhdooda iyo quluubtoodaba ay u furaan, sidii madrasadu ay ku heli lahayd dhul iyadu ay iska leedahay oo madrasadu ay ku shaqayso. Waxau inoo sheegay sheekha madrasada maamula, mudariskana ka ah, sheekhana ka ah, Sheekh Qadar, waxau inoo sheegay eriyadan in fursaddaasi hadda ay ka bannaan tahay. Booskiina waxaa lagu qiyaasay ilaa $80,000 ayaa lagu qiyaasay. Walaalayaal, 80,000 oo dollar hal qof oo walaalahoo muxsina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna uga iibsada guri Jannatulfirdows ayaa iibin kara. Haddii qofkaa la waayana, walaalo fara badan ee muxsiniin ahee dalkay gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga dhegaysanaya, inaga daawanaya, hadday isku tagaan oo jeebabkooda ay u furaan, si fudud ayaa loo iibin karaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn taakulaynta iyo u iibinta booska madrasadan maxabatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meelaha madaarista sharciga ee culumta shareecada lagu baranayo ayaana ugu mudan uguna qiimo badan in gacan naxariisle loo fidiyo. Waxaa kaloo ka helaynaa, walaalayaal, in deeqeenna iyo maalkeenna iyo hantideenna Ilaahay inoo barakaynayo haddii madrasadan aanu soo caawinno, aanu soo saacidno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan Ilaaha subxaanahu wa tacaala beddelkiisa idin siinaya. Waa ballanqaad Rabulciza jala jalaaluh. Maalkan, walaalayaal, iyo hantidan waannu ka dhimanaynaa, berrina waxaannu marti u nahay sadaqadeenna. Wuxuu inoo sheegay nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, maalka ugu saxsanee ugu wanaagsan ood isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay. Maaluka maa qaddamta, maalkaaga iyo xoolahaaga aad ku tashan karto, isku hallayn karto, waa midka aad iska hormarisay, ayuu yidhi nabigeennu sala allahu caleyh wasalam. Midda kale, waxaa mulaaxado ah oo si gaara in loo fiiriyo mudan, dhulka madrasada loo iibinayo ma aha dhul shakhsi magiciisa lagu qori doono. Waxaa lagu qori doonaa madraso waqaf ah oo mas-uul uu ka yahay, maamulo uu ka yahay Sheekh Qadar. Sidaas awgeed marka waa sadaqa jaariya, ilaa qiyaami saaca ayaa ajirkaasi uu kuu socon doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay dalabkeenna ay ka soo jawaabi doonaan.
Maantaoo kale nasiib darro waayo, waxay ahayd madrasadan hay-adaha dawliga ama walaalaha muxsiniinta iyo khayriga ah Inay arrintan ay la wareegaan, maadaama cilmiga oo la bartaahi uu nacfigiisa uu gaarayo inta nool iyo inta dhimatay. Masaajidda maanta la dhisaayo waxaa ka sii mudan in dalabadan meeshaan yartaa ciriiriga ku jira. Meeshaan runta qiyaasaan waa meel 50 qof qaada, laakiin sida lasoo gudbiyey 250 ardaa ilaa 300 ku dhawaada dhigataa layidhi. Waa dareemi karnaa ciriiriga ay dareemayaan iyo culayska ay dareemayaan. Intaa waxaa kasii daran, maba lahaba madrasadu oo dhulkan ruux kaloo walaalaha iskale. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa walaalaha muxsiniinta inay soo taageeraan, sida sheekheenu uu sheegay, Sheekh Abubakar.
Laakiin baahi jirta ayaa maanta waxay keentay in la raadiyo dhul ballaaran oo yacni ardadaasi ku filan oo ay wax ku bartaan. Sida la rabana waxaa waaye, waa ogtihiin qofka muslimka inuu mucallim yahay oo asiga dadka wax baraayo, iyo inuu yahay mutacalim oo asiga wax baranayo, ama inuu muciin yahay u kaalmaynayo. Marka qofka mar walba waxaa la rabaa cilmiga dowrkiisa waa furan yahay, qofkii wax baranayay ama qofkii wax yani dadka wax barayay si lamida dadka kale waxaa u furan dowr ah inay kaalmo ka geystaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dalabkan in laga soo jawaabo oo sida ugu dhaqsiha badana looga soo jawaabo. Waa ogtihiin taariikhda islaamka marka dib loo fiiriyo, islaamku wuxuu lahaa jiray madaaris oo cilmiga diinka lagu barto. Madaaristaas dad muxsiniinaha sameeyey, ardada wax ku baranaysay xataa noloshoodii kafaalo qaadeen. Taas marka waxay noqotay a'imo waaweyn oo hadda la yaqaano oo juhdiga iyo wanaagga ay diinka islaamka yani iyo khidmada ay u khidmeeyeen ayaa kasoo qalin jabiyey, oo Alimaam Alghazali uu ka mid yahay, oo imaamkayna weyn oo Alimaamu Nawawi uu ka mid yahay. Madaaris sidaan oo kale ah oo dad muxsiniina ay sameeyeen ay yani kasoo qalin jabiyeen, wax ku barteen, raadkii ay reebeen na waa la ogyahay maanta sida aan ugu intifaacayno.
Ummadda waxaan ujeedinaynaa inay ka qayb qaataan dhulkaas iibintiisa iyo soo geditaankiisa Madrasatulmanhal lilcilmi in loo gado, maxaa yeelay waxyaabaha waxay ka mid tahay bacda mowtika ku anfici doonaan. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath." Ibnu aadamka markuu dhinto camalkiisa waa go'ayaa ilaa saddex walxaanood maahe. Saddexdaasaa waxaa ka mid ahaayeen sadaqatin jaariya, aw waladin saalixin yadcuu lah, aw cilmin yuntafacu bih. Sadaqa jaariyana way kuu tahay, cilmi yuntafacu bihina wuu kuu noqon doonaayo. Inta ummad meeshaas ay wax ku baranayso oo rag iyo dumar ah, cilmigaas intay sii faafinayaan, ay ku dhaqmayaan, ay ummadda barayaan, ajarkiisa wuu kuu soconaa.
Muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa intuu codkeena gaaraya dal iyo dibid inay ka qayb qaataan sadaqada jaariyada ah, ha yaraato ha badnaato, inay qof walbo inaysan yasin sadaqa yaraan ma gasho, $1 iyo wixii ka badan, $100, $1000, qoftii ka qayb qaadan karto inay ka qayb qaadato insha Allahu tacaala, waa sadaqa jaariya.
Ardayda dhigata madarasada qudhoodu waxay codsanayaan in loo dhiso madarasadooda oo ciriiri iyo kuleel baahsan ay ka cabanayaan, taasoo aan u suurtageli karin mararka qaar inay sii wataan barashada diinta Islaamka.
Markii ay meel wax lagu baranayo, waxyaaba waxaa jiro oo necessary u amba laga maarmaan u meeshaasi. Waxaa ka mid ah inay meeshaas tahay meel oo ku filan, yani space ahaan ee fiicanta spacekeeda. Cariiri hadduu uu jiro meeshiina, cimilada dalka waa la socotaan, xiliyo kuleel ah. Sidoo kale waxaa jiro cudurro oo neefta ku gudbo oo dabeeshu gudbiyaan, dadkii isku jiraan, xitaa dad badan oo rabi lahaa inay wax bartaan inay ka caajisaan markay meeshaani imaadaan.
Waalidiinta carruurtoodu ay ka cabaan darka cilmiga ee ka burqanaya madarasada ayaa bogaadiyey howsha madarasada u hayso shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dhinacoodana ku baaqay in jeebka loo furo madarasada.
Madrasadan Manhalu Cilmi ee ay joogto mashaayikhda kala duwan oo hogaaminayo Sheekh Khadar Aadan, runtii waa madraso deegaanka halka ay ku taallo iyo dhammaan daafaha magaaladaba laga soo aado, aad loogu jecel yahay. Funuunta cilmiga qaybaha kala duwan oo dhan si wanaagsan loogu barto, runtii aadna loogu qanacsan yahay. Keliya ciriirigana haysto ardadii oo guryaha fadhida ayaysan lahayn meel la wada keeno. Marka arday 300 gaaraysa ayaa joogtaa madrasada, 500 in ka badanna kayd ayay ku jirtaa. Intaasi waxay keenaysaa qanaacada Dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin madrasada iyo funuunta halkan ka baxda. Marka sidaas darteed waxaan doonaynaa inaan meel ballaaran oo cilmigaas looga haqabeelo, mashaaikhduna ay ku gudbiyaan cilmigaas inaan helno, insha Allahu.
Maasha Allaahu, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay cilmi, maasha Allaahu, iyo wax muhiim ah ayaan ka dhaxalnay, ayaan ka haysanaa. Marka insha Allaahu iyo madarasadii waa ay nagu yaraatay, ardaydii 300 oo arday ayay gaartay. Meesha kitaabka lagu baranayana waa laba qol iyo barsooyinkiisiyo israacsan. Ardaydii meeshii waa xamili weysay. Waalidiin badan oo inay arday keensadaan rabaan, macnaha meeshii inay yartaana u jeedaan, waa yartaana lama dhihin, laakiin bini'aadanku hadba si waaye, Ilaahaysa qofka wuxuu u keenaa u imaadee. Neefay isku kala qaadayaan iyo meeshaan macnaha meel cadiban waaye iyo meel cunugaa naqasaa iiga dhagaaya iyo wax saasay macnaha xoogaa uga leexdeen.
Ugu dambeyntii, Sheekh Qadar Aadan Maxamed, mudariska guud ee madarasada, ayaa ka sheekeeyay howlaha muhiimka ah oo ay madarasada u haysa shacabka Soomaaliyeed iyo baahida ay dareemaysa madarasada.
Madrasadu ay u baahatay dhul ayadu ay leedahay ee diinta Ilaahay lagu nooleeyo. Waad arkaysaan xilliga hadda la joogo, dhallinyarada hadda jirto, qofkii diin raacanayo iyo inta aan diinta Islaamka aan baranaynin waxaa fara badan intaan diinta Islaamka baranayn, maadaama dad dhallinyara oo diinta u taagan oo jecel jiilka oo dadkii culimmadii hore maaratay, qofku waa culummadu waa calan sii dhacayo, dadkii diinta Ilaahay ka ximbaari lahay, ka reebi lahay ayaa hadda dad qayb ka mida ayaa meeshaan wax ku barato, layidhaha Madarasatu Manhal Ilcilmi. Waxaan muslimiinta uga baahana marka baahidii oo ah dhul, haddii laysku dayey muslimiinta guud ahaan iyo waalidiinta iyo haddii ay iskaashadeen, waxaa noo soo xasilay hadda gacmaheena soo gala inta aan ognahay oo xaqiiqa noo ah lacag gaaraysa 15,000 oo dollar. Taasna waxay ka keentay oo ka timid muslimiinta gacmahooda ayay nooga timid, welina waan u baahannahay.
Haddii madarasadan ay dhisanto, qof kasta oo wax la baxay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa uu ku heli doono adduun iyo aakhiraba.